Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan xaafadda BP1 ee magaalada Mandheera ayaa maanta sameeyey mudaaharaad ay uga soo horjeedaan joogitaanka ciidanka Jubbaland ee magaalada Mandheera. Shacabkan oo sitay boorar ay ku qoran yihiin "Ciidanka Jubbaland ha baxaan" iyo kuwo kale ay ku dhaliilayaan dowladda sare oo hogaaminayo Madaxweyne William Ruto ayaa warbaahinta kula hadlay xaafadda BP1. Waxay sheegeen in ciidanka Jubbaland ay weli joogaan xaafadda, gaar ahaan jiinka webiga ee beeraha. Waxay ku baaqeen in si degdega loo saaro, ayagoo dhaliilay hadal ka soo yeeray guddoomiyaha ammaanka Mandheera East oo uu ku beeneeyey ciidankaasi.
Cawashada aan ka hadli rabo, meeshaan aan joogno waxaa la yidhaha BP1. Ciidan Jubbaland aa fadhi, waa ku dhiminay. Beerihii dhacdooda ay joogaan, beerti waa waraabsan laanahay. 10-ka saac gadaasheed beerta ma geli karno, ma waraabsan karno, bahallaha kama ceshan karno. Waa gooyeen, waxay dhaheen ma soo dhaqaaqi kartiin 10-ka saac, beertiina soo ma geli kartiin. Annaga waddankan iska imaana, anaga waxaan ku noolnahay waa beer. Beertahayna ciidan ala deji. Dowladda Kenya way og tahay. Cawashadahayna waa markii shanaad waaye. Afarta jeer kor noola madaxaynaba lama qaadinba, magacayna Kenya ma qaadin. Inaan Kenya ka mid nahnay ma sheegin, Kenya kama nimanahin. Ruto aa dhahay, county commissioner oo Mandheera joogaa ku xiga. MP ay leenahay, MP-ga waa naga aamusay. Waxaan ii sheegaynaa, Ruto kura nooma soo doonan kartid markii labaad. MP nooma soo doonan kara kura. Waxay dhinto waa dhinteen, wixii nool beri kura nooguma imaanaysiin. Caddaanaad noo diideen inaad shaftada naga qaadiin. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, haddaan dadkiinanani oo beri noo baahan tihiin, ha nagala qaado culayskan, beerahayna ha noola banneeye. Qof dama aad naga dhiminin, qof dama aad naga dhiminin. Dowladda cawaansigaasaan ka wadanaa, qof dama aad naga dhiminin. Sidaan ku dhammaan lahayn waa ku tari gesheen.
Dhibaa meeshaan iskugu kaan keenay. Dhibka iskugu kaan keenay waxaa ka mid ah ciidanka shuftada oo Kenyana dhex dejisay. Shufta iyo shicib islama noolaan karaan. Kaambi ay samaysteen, beryel ay xirteen. Beryelkaasaa markii ninkii beeraha aadaa dharaarta lagu baaraa. Beryel markaanayto beertaada lagu xiray, beer lama tabcan kara. Wixii la tabcay waa angegayeen, beerihii waa la waraabsan laayahay. Dhibkaasaa nahaaya, ilmahayna iskuul ma aadi karaan. Markaanayto buuladu laguma noolaan kara. Cagjuglayn iyo ninkii beerta tagana indhagududa loogala imaaday. Dhinac kale aadayen, waa lasoo xabadayna, xaafadda ay kusoo cararayeen. Nimankan dowladda hanaga dulqaada. Nimankan annaga isma qaadi karna, annaga col ma qabna, qori ma qabna. Dowladda meeshaan keentay, dowladda Kenya, waxaan rabnaa inay nimankaan naga qaada.
Waxaan rabaa dadkaan aad u jeedid, wixii ilmaha iyo bilcaanta iyo dadka meeshaan soo jooga, waxaan hel meeshaan ma joogaan, waa laga cararay. Beerihii waa geli waynay, wixii ku yaalla waa lagu tumanaa, hadal lagaa maqli maha. Nin qori wata waa ka cabsani. Dadkii inta joogana baahiyaas u dhamaana, haddana meel aan ku dareerna male. Masaakiintii, dadkii, bilcaantii, ilmihii, iskuulkii, agaartii inay akhrisan waayeen oo itixaam laga qaadi waayo oo yidheen waa cabsanaa, qalbigaaya meeshaan ma joogo. Tanaana haysatay. Waxaan dowladda ka baryaynaa, dowladayna nimaay la diriri anigu ma ogin.
Inta la sheega waa maqliyi, haddaan koo weydan maaha. Annaka meeshaa dowlaan dejin, maana ka sooma degin. Meeshaa dowlaan la keentay, guri ayna siisay, nin walba borada ay siisay. Boronta imka hadda halkoo ka dhimaan koob shaanta kama qaadan karna. Dowladdii aa naga xoogtay, dowladda ma baayo, waa joogtaa. Maxaan rabnaa beerihii bacdana waxaan waa waraabsan wayne, waa cabbi wayne, adduunyihii ma qabna anagu. Haddaa bacd meeshii lagala xaatiyo dowladda lagala meeshii lagala qaatay, dad xaaskayna ilmahan waa ba'een.
Waxaan ka cabanaynaa dowladda Kenya dadkeeda inay joogeysa, ayadaa laga rabaa. Dadka ayada maarata dadweynaheeda dhammaan dhulka Kenya joogo inay ayada joogeysaa laga rabaa. Waxaan u joogno Ilaahay ka soko ayada waaye. Ayadaan u joogno. Hadday maanta Jubbaland la sabata oo Jubbaland noqoto, waa balaayo. Ciidan shabta hadda ay la qabatay, ay la qabsatay, waa balaayo soo aan la filinayna waaye. Annaga maanta awoodna ma lihin, Ilaahay baa awood leh. Aniga awood ma lihin, meel kale ugu cabanayna ma leh. Waxaan u cabanayna waa un Kenya, dowladda Kenya oo commissionka iskow ka yahay oo baarlamaan raggii lasoo doortay ay ka mid yihiin.
Oo Ruto ood ka mid yahay, madaxweyne u yahay, madaxweynahayna waa Ruto. Ruto ood ka mid yahay inaan colkaan ayna dhex keentay oo nagu dhaqaalaynaysa oo nagu caawinaysa oo dadkan inaad baabi'iya ugu talagashay, dowladda Kenya dhibkaan ha naga qaada.
Reer Mandheera, dhibaatada Biibwan hayso waad ka hadasheen, waad mahadsan tihiin. Dhibaatada soo socotaa ka weyn. Bil iyo bar ay ciidankanu dul dugan yihiin. Haddaad binaanbixi waysaan reer Mandheera, oon binaanbixi wayna oo magaaladaasay maalin inta la xira la binaanbixi waaya, dhibka weyna dhici doono, dhibka weyna soo socto. Annaga Biibwan waa ka soo qaxi haynaa, waa guuraynaa, Mandheera aan soo degaynaa, county commissionerga xafiiskiisaan soo degaynaa berri haddaad Ilaahay maydhin ama beri dambe. Waa xerxiran haynaa, waa guuri haynaa. Balaayaanu dul degan, wax naga qaadana waa laanahay, wax naga qaadana waa laanahay. Reer Mandheera, diyaar garooba. Ilaa Jimcaha hadaa la bixin waayo, culummada, caamada, dadweynaha waxaan u sheegaynaa ha la binaan baxa, magaalada ha la xira, nimankaana ha nagala qaada. Habeenii maalinaan hadli haynaa, wax naga qaadan laanahay. Waxaa kaloon sheegaynaa Ruto one term, Ruto, Ruto, Ruto. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan cawasho ka nahna dowladda Kenya, waxaana baaq u diraynaa dowladda Kenya. Waxaan sheegaynaa oo sida saxda u sheegaynaa dowladda Kenya inaynu duulaan ay nugu tahay. Wixii maanta ka dambeeyna duulaankaas yeeli mayno. Anagu waxaanana shacab Soomaaliyeed. Hadday duulaankan iyo weerarka aynu wadda naga qaadi weyse, 48 saacadood wixii ku dhacay meeshaas iyadaa mas-uul ka ah. County commissioner wuxuu sheegay inuu Jubbaland ay degneen Mandheera. Wuxuu caddeeyey inay Mandheera ay degneen Jubbaland oo lagu tababarin. Meeshan training ay ku qaataan, waa lagu tababaraa. Beere way degan yihiin, ganacsignada way xiran yihiin, beeranada way xiran yihiin. Dhibaato badan aan ugu lahayaa. Dhibaatadaas waxaa raalli ka ah MP-ga iyo wixii la socdo iyo county commissioner caddaynayo, dhahayo mar walba ma degna Jubbaland Kenya. Madaxweynahan raalliyaskii warkaasayta. Annaga dad Soomaaliyeed naani, shacab iyo dowladna shacaba awood badan. Hadday naga dulqaadi weyso waxa ay nagu hayaan Kenya, wixii meeshaas ka dhacay iyadaa mas-uul ka ah, iyadaana raalli ka noqonaysa, iyadaana qaadanaysa. Warkayga intaas isku egyahay.
Ilmihii iskuul ma aadaan, madarase ma aadaan, dugsi ma aadaan, digsiga dabka la saaray lama cuno. Mar walba waa la kor taagan. Ma kari maxaa lasoo sheegay? Jubbaland intay joogtaa, intay soo socotaa, ciidan gormay isku dhufanayeen laleeyahay. Mar walba buurta nagta inay soo istaagayin, xabadaha agtayna ku dhufanayn. Naagta ilmaha maba ka warqabto. Goormay digsi karan, goormay ilmo soo celin, goorma iskuul la aada? Jubbaland beerihi waa naga xirta. Habeenii dhaaraan shaqaysan jirni, habeenii dhaar galabna ma shaqaysan, habeenna ma shaqaysan. Subaxda bisaan salaada markaas waaga baryo, salaad subax la tukadaan be aan magaalada aadayna. Magaalada ilmihii ma nabadaas ugu tegi doontaa mise iyadoo la qaxas u tegi doontaa? Dadkayna hadda inaas yarya ma u jeedin. Yaraantan waxaa keena qaxa lagu kala maqan yahay. Habeenka taxi annaga faa'iidaysana, waa guurayna. Oraxda markay dhacdo, waaga markaas baryana waa soo gadoomayna. Dhibaatadaas Kenya anugu hayso, Ruto anugu hay, county commissioner anugu hay. Jubbaland dowladda waa xukumi kartaa, iyadaa meesha soo dejisay. War goormaas guuraysiin markaan dhahna, waxay dhahaan dhulkaa nagala kiraystay, waaba nagala gatay. Kulligaa inaa wada gadana, magaalada ma ka baxaynaa? Hanoola caddeeyan ka baxne. Ruto kuraa naguma laha, MP kuraa naguma laha, magaalada inaad naga dhex imaadin. Intaasaa codsiga dowladda waxaan ka codsanaynaa. Maan 8 saac hadday ciidankaad naga qaadi wayse, inaan guurayna ka warqaba, oon ilmaha iyo aruursan kulli aruursanayn naga warqaba. Maqlay inaan ilmaha dhan qaadayno, karamay ka kora degayna ka warqaba. Hadday aan Soomaaliya aanu galayna, waxaan noqonaynaa reer Soomaaliya. Kabaandhaha iyo waxaan hayna kaaliya naga qaata, aan ku guurna meesha. Dowladda Kenya, Ruto waxaan ka codsanaynaa gawaarida ay shalay soo dirto oo beeraha soo baari tiri, waxay baarta ma jiraan. Galabal markaan tagno hubaan ku aragnaa, hubkaana kuma dhawaan karno. Haddaan hadda ciidanka qaraxa ku jiro, gabaraa nooga laqmatay oo rag ka ran, gabar kalena isbitaalka ay noo jiiftaa, nina soo booqdi ma jiraan oo noo imaaday. Madaxa kansaraaga Faysal ma ogi, wax kaloo noo imaaday ma arkin. Gaafanaaga daradaas warkii iska hadlay waa la baantay. Marna marna kuma raacsanin Jubbaland ay maanta nala hergashaa. Nagala qaada, nagala qaada, nagala qaado.
Ibraahim Nuura Cabdiraxmaan, warbaahinta Dhaawa, countiga Mandheera.